Noo kaa dhaantay na haysatay ee na guumaysanaysa, madaxa naga qaraacaysa ayaa noo dhaantay nin Soomaaliya oo magaca ayaga leh oo sida guumaysiga noola dhaqmay. Madaxweyneyaasha markay shacabku baaqa u jeediyaan, way maqlaan shacabkooga, waa u jawaabaan. Adu dhagahaad furaysato dee malaa waa lagu xakuma, annagu ma garanayna, carb baa lagula dhegtaa lagu qabsanayaa, ma fahmayna waxaad u jeedid. Aaqilow, shacabkaaga u jawaab oo ninka iska sii daa. Jirku daatay, dhakhtarka gee haddaad shacabka u diiday oo dawee Fu'aad, dawee oo dhakhtarka gee. Dhakhtarka maa lagaa ceshay mise waa lala boodaya? Waa haa dadka shacabka reer Jabuuti, cidna lama boos shacabka reer Jabuuti. Beri horaad baabtee ood gerigeri ku jaajaamisay ood jaadka ku sixirtee, cid kacaysee, cid dhiig loo, cid damiir lama jirtee. Aaqilow, aan waxaan ku idhi ninka dhakhtarka gee oo dawee, haba iska dhinta deeda qayrkiibaa dhintay oo gobonimaa u dhimanaya maanta. Geesi weeyaan, dalkiisu u dhintay. Dhibaatada iyo holaca iyo jicikaad reer Jabuuti ku haysiin buu ka kacay Fu'aad. Maanta qaar badan oo sidaa u khabaysanay hoosta ka ooyayaa wada jira, laakiin waxaad ka raacday maanta tolnimo. Jabuuti qaran maaha, qabiil maaha. Jabuuti waa qaran, qaranna maahina, waa qabiil oo adaa ka dhigay qabiil oo qabiil lagu maamulay oo dadka indhasarcaaday oo Jabuuti waa qaran. Cid kastaale Jabuuti, cid kasta hadday leedahay qaran tahay maanta Ciroole iyo Caananuug baa kula hadlay, reer Jabuuti oo dhan baa kula hadlay, waa diidoo dhagahaad furaysanta. Dee cidda ku xakuntee kaa sarraysa noo sheega. Fu'aad haysata, aduma haysatid ilayne, waad soo daylahayd haddaad haysatide. Shacabka loos bay kula yihin? Ma loos baan kulanahay annagu? Dad bini aadana oo Ilaahay abuurto, maxaa la xukunka kuu dhiibtay ma nihin? Ma xukun baad nagu haysataa? Xukun baabad nagu haysataa. Hadda waad noo cadaysay maanta ina xukun nagu haysatid, afgembiyaad nagu haysatide. Dimuquraadiya afka maad ka tiraa, dimuquraadi ma jiraa waddankane. Dimuquraadi hadduu jira dadkaad adeeci lahayd. Har iyo habeen kula hadlay, hooyaa kula hadashay, waa la ooyay, waa la alagaday, waa la mushcarad, intaba waadna diidoo noomad soo jawaab. Maanta waxaa kuleeyahay waa kaad ku siblinaysa oo waa horaa lagugu sheegee. Fu'aad haddaad daweyn weydo ood soo dayn weydo, waad ka shallayn Ismaaciil Cumar. Haddii waxaa kaa gaadha qayrkaad uga sheekayn weydo oo sidii Qadaafi dhulka lagu jiijiidi waayo, reer Jabuuti ma nihin. Waad arki doontaa reer Jabuuti, Cafar iyo Soomaali maanta way isku duuban yihin dhammaantood. Waad ka qoomamay baa ku dhaano madaxweynaha tahayna ma jirta, caaqil baa taheen.